Halkaad inaga daawanaysaan, daawadayaal, waa Saxafi Films. Waa mar kale iyo barnaamijyadeena xiisaha badnaa. Waa salaamantihiin dhammaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa geeridii ku timid aktarada caanka ahayd ee Sridevi. Ayaan rabnaa inaan taariikhdeeda oo kooban oo dhammaystiran aan idinku soo gudbino. Haddaba aktaradan magaceeda oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Shari ama Yangar Ayyappan. Magaca Sridevina waa magaca ay kusoo gashay fanka iyo jiliinka. Sidii la wada ogsoon yahay, aktaradu waxa ay la baxaan magac cusub marka ay daadihinayaan amaba ay rabaan in ay kusoo biiraan fanka iyo jiliinka shirkadda Bollywoodka ee filimada samaysa. Sida wada ogtihiinba, fanaaniinta Soomaaliya laftooda xitaa magaca fanka ay ku galaan iyo waxa ay leeyihiin magac ay caadi reerkooda ugu bixiyeen. Haddaba agtaradan waxay dhalatay taariikhdu markii ay ahayd 13-kii Agosto 1963-dii. Waxa ay ku dhalatay gobolka loo yaqaano haatan Tamil Nadu, waxaana ay geeriyootay 24-kii bishii February 2018-ka, iyada oo da'deedu ay tahay 54 sano. Waxaana ay ku geeriyootay meesha loo yaqaano Jumeirah ee Imaaraadka dalkaasi Carabta, hoteelka la yidhaahdo Towers Hotel ee magaalada Dubai. Waxaana la sheegay inay u geeriyootay wadna garaac amaba wadnaha oo istaagay. Haddaba agtaradan waxa ay ka mid ahayd agtaradii shirkadda Bollywoodka ka howlgeli jiray. Waxay ahayd atariisho, waxay ahayd producer filimada soo saara. Haddaynu soo qaadano taariikhdeeda oo kooban, waxa ay sanadku markuu ah 1996-dii guursaday directorka filim sameeyaha ee Boney Kapoor, lana dhashay Anil Kapoor iyo Sanjay Kapoor. Waxaa u joogay laba caruura oo lagu kala magacaabo Janhvi Kapoor iyo gabadhooda kale ee la yidhaahdo Khushi Kapoor. Janhvi waxay dhalatay sanadku markuu ahaa 1997-dii, Khushina waxay dhalatay sanadku markuu ahaa 2000. Haddaba haddaynu soo qaadano goormo ayay agtaradda caanka ahayd ee geeriyootay Sridevi kusoo biirtay jiliinka filimada shirkadda samaysa. Sanadku markuu ahaa 1967-dii aan iraahdee ayay kusoo biirtay agtaradan, iyadoo waqtigaasi da-deedu ay ahayd 4 sano oo qura. Waxaana ay keentay filimkii lagu magacaaba oo qayb ka ahayd Kandan Konarai. Da-deedu aad ayay u yareed, 4 jir. Waad garan kartaa xilligaasi qaabka uu jiliin ku matali karo. Waxaa la arkay inay leedahay Sridevi hoodo iyo hibo eebba ku manaystay oo ah qaab jiliin. Haddaba sanadku markuu ahaa 1969-kii ayaa waxaa looga dhigay hogaamiye filin yar oo ay caruuri daadiinaysa. Filinkaasi waxaa lagu magacaabi jiray magaciisa Thanavan ayaa la yidhaahdaa. Waxaana ay qayb ka noqotay dhanka Bollywoodka markii ay noqoto filinkii la magac baxay Rani Mere Naam, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Rani, sanadku markuu ahaa 1972-dii, waqtigaasi oo ay da-deedu aada u yareyd. Waxaana ay ka mid noqotay agtaradii yaraanta lagu qaatay oo lagu daray in ay filimada wax ka daadiyaan shirkadda Bollywoodka, qaybna ka noqotay. Haddaynu soo qaadano filimadii ay kusoo caanbaxday dhanka marka ay noqoto South Indian Films, dhanka Tamil Nadu ee gobolka iyada ay kasoo jeedo asal ahaan, 1976-dii ayay waxa ay daadisay filimka lagu magacaabo Mandaru Madichi, iyadoo xilligaasi da-deedu ahayd 13 sano. Waxaana la sheegaa xilligaasi in ay qaangaar ahaan loo xisaabiyey Sridevi oo lagu daray filimkaasi filimka adult films ay ku daadisay, maadaama qoftan muuqaalkeeda markii ay 13 sano jirtay ahayd qof laf leh oo lixaad leh oo lagu qiyaasi karay in ay atariisho matali karta booskeeda. Waxa ayna ku mutaysatay in ay agtaro badan iyo daaregtaro badan oo filimada sameeya ay Sridevi qaab jiliinka ay kusoo bandhigtay filimkaasi waa Mandaru Madichi ee ay dhigtay 1976-dii, iyadoo waqtigaas 13 jirtay. Aad ayaa loola cajabay. 77-dii ayay waxay keentay filimka la magac baxay 16 Vayathila. Sidoo kale 1978-dii waxa ay dhigtay Sigaba. 79-kii ayay haddana keentay filimkeedii Bollywood iyada oo qaangaara. Filimkaasina aad ayaa loola dhacay, waana markii koowaad ee loo soo qaato Hindi film industry oo Bollywoodka ku magac loo yaqaano ee xaruntooda ay tahay magaalada Mumbai. Haddaba haddaynu soo qaadano filinkii ay sida fiican ugu soo caanbaxday ee ay qaybta kaga noqotay Bollywoodka kana soo wareegtay dhanka Tamil Nadu, waa filimka la magac baxay Himmatwala. Sanadku markuu ahaa 1983-dii qaab jiliin waxa ay kusoo bandhigtay Sridevi lala yaabay, waxaana lagu tilmaamay in ay tahay agtarada koowaad ee shirkadda Bollywoodka wax ka daadiin karta. Haddaba sanadkii 1983-dii markii ay dhigtay filimaantaas waxay ku xijisay filimka la yidhaahdo Mawaali. Waxay dhigtay 84-kii filimka kale ee Toofa oo isna aanan ka liidan, waxaana ay filimadan ka mid yihiin filimada ay mucjisooyin ku keentay. Mastriji 1985-tii, Mazarani ayay dhigtay 1987-dii. Waxay keentay filimka ay caanka ku tahay oo dad badani oo haatan jiilka jooga ee filimaanta aadka u daawada ay ku arkeen Sridevi, waa filimka Mister Hindi ay la daadiinaysay dumaashigeed Anil Kapoor. Filimkaasi waxay ku qaadatay abaalmarin. Waxa ay kaloo keentay waqtigii Awaas ayay dhigtay 88-dii. Jandani ayay keentay oo ah filin kale oo caana oo filimada lagu yaqaano Sridevi ka mid ah 89-kii, balse waxaa.
Jiray filimo kale oo caana oo aanan ahayn filimada ay magaca badan ku yeelatay oo isla Bollywood, waxaana ka mid ah filimka Naagin oo ay daadiisay 83-kii. Waxaa kaloo ka mid ah Jelke Bas ayaa ka mid ah, Lahme ayaa ka mid ah filimada ay ka daadiisay shirkadda Bollywoodka. Khuda Gawaas ayaa ka mid ah, Gumrah ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Laadla oo aad wada taqaanaan oo ay la daadiinayso Anil Kapoor, Judai oo ay la daadiinayso isla Anil Kapoor. 2012-kii markuu sanadku ahaa ayay waxa ay keentay filinkii layaabka ahaa ee English Vinglish. Filinkaasi wuxuu ahaa filin comedy drama ayuu ahaa oo aad dad badani u cajaa'ibgeliyey. Filinkaasi Sridevi waxa ay dad badani sheegeen in ay tahay agtara jirta sumcad weynna kule shirkadda Bollywoodka ee filimada daadiisa. 2017-kii waxay keentay filinkii Mom oo ahaa filinkii ugu dambeeyey. Dowladda Indiya ayaa waxa ay markii dambe u aqoonsatay Sridevi marxuumadda geeriyootay in la siiyo abaalmarinta loo yaqaano Padma Shri. Sanadkii 2013-kii ayay ka mid noqotay agtarada haysta biladaasi ee ah abaalmarinta la guddoonsiiyo dadka caanka ee dalkaasi Indiya u dhashay. Haddana sanadkii 2013-kii waxaa loo aqoonsaday inay ka mid tahay 100-ka agtar amaba 100-ka jilaa ee soo maray dalkaasi Indiya kuwii ugu qiimaha badnaa ayaa lagu dhex daray Sridevi, waxaana ay qayb ka noqotay in lagu daro liiska agtaradii ugu wanaagsanaa ee abid soo mara dalkaasi Indiya. Haddaynu soo qaadano dhanka, maxaan idhahdaa, gobolada aadka u ictiraafi jiray amaba u aqoonsaday Sridevi inay tahay oo biladaha goonigoonida siiyey gobolada Tamil Nadu oo akay kasoo jeedo, Andhra Pradesh iyo Kerala, intuba waxay Sridevi u aqoonsadeen oo ay siiyeen gobol kasta iyo maamul kastana uu siiyey bilad sharaf loo aqoonsan yahay inay tahay agtaradii qarniga ugu jiliinka wanaagsaneyd ee abid soo marta shirkadda Bollywoodka. Haddii ay noqoto, saan horeba idinku sheegnay, ifka waxay kaga tagtay wax ubada waa labadeeda gabdhood. Waa gabadha caanka ee haatan wadda filinkeedii koowaad ee la wada sugayo ee Janhvi oo dhalatay 97-kii, waqtigaasi oo ahayd muddo laga joogo 21 sano. Sidoo kale gabadheeda kale ee ka yar ee Khushi ee dhalatay sanadka 2000, haatan da-deedu waa 19 ayay sii galaysaa, waana gabadha loogu magacdaray filinka Khushi ee ay wada daadiinayaan Fardeen Khan iyo Kareena Kapoor. Maadaama filinkaasi aabaheed uu iska lahaa, waxa uu ugu magacdaray gabadhiisa uu aadka u jeclaa. Haddayn dhanka qoyskeeda soo qaadano, waxa ay ayada asal ahaan kasoo jeedaa oo ay ku dhalatay magaalada Sivakasi ee Madras State oo haatan lagu magacaabo Tamil Nadu. Aabaheed waa Taamiil, hooyadeedna waxa ay kasoo jeedaa gobolka Telugu ayay ku hadashaa oo luqadahaas ayay kala leeyihiin. Shaqada aabaheed uu qabanaya haddaynu soo qaadano, agtaradan caanka waa Sridevi. Aabaheed waxa uu ahaa lawyer ka shaqeeya dhanka sharciyada ayuu ahaa. Aabaheed waxa uu geeriyooday sanadku markuu ahaa 1991-dii. Waqtiga uu aabaheed geeriyoonayo, aabaheed waxaa ayada Sridevi xilligaasi waxa ay ku jirtay duubista filinka Lahme, waana sanadkii 91-kii. Waqtigaasi duubista Lahme waa ay kasoo tagtay Sridevi si ay uga qayb noqoto tacsida ku timid aabaheed, aadna waa ay uga tacsiyadaysay. Dhanka hooyada haddaan soo qaadano, hooyadeed waxa ay geeriyootay sanadku markuu ahaa 1996-dii ayay geeriyootay, waxaana hooyadeed geerideeda loo sababeeyaa hooyadeed ayaa waxaa la geeyey dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, waxaana la geeyey meel lagu magacaabo Memorial Sloan Kettering Cancer Center oo ah xarun lagu baaro dadka kansarka qaba. Kadibna hooyadeed waxa ay ku sheegeen kansarka maskaxda. Qalliin ayay ku sameysay xaruntaasi cancer centerka ee dalkaasi Maraykanka, kadibna habartii waa ay geeriyootay Sridevi hooyadeed. Sridevi maxkamad dheer kadib dacwado ayay furatay. Ugu dambeynna waxaa waqtigaasi madaxweyne ka ahaa dalka Maraykanka madaxweynihii la oran jiray Bill Clinton oo haatanba jooga. Bill Clinton waxa uu soo saaray dhammaanba isbitaalada aanan takhaatiirta ka shaqeeya shahaadooyin casriya amaba caalami aana haysan inaysan wax qaliina ku samayn karin oo laga joojiyo ruqsadaha ay ku shaqeynayaan takhaatiirta iyo neesriyada qaliinada qaldan dadka dibadda ka imanaya ku sameynaya. Dacwadaasi ayaa waxa ay sababtay Sridevi hooyadeed ay ku qaaday iyo kiiskii qaabka ay u dhimatay in dowladda Maraykanka takhaatiirtooda dhammaanba checking lagu sameeyo. Bill Clintonna amar ayuu kusoo rogay waqtigaasi. Waa waqtigii ay dacwadaasi socotay 1996-dii, waqtigii ka dambeeyey geerida hooyadeed ku timid. Haddaba agtaradan ayaa waxay ku geeriyootay, saanba horeyba idinku sheegnay, magaalada Jumeirah, anirade Jumeirah, magaalada Dubai, isbitaal hotel ku yaala ee lagu magacaabo Hotel Towers. Haddaba geeridan waxaa loo nisbeynayay dhinacyo badan, iyada oo la sheegay in uu wadna garaac ay kusoo booday ay u geeriyootay. Dadna waxa ay leeyihiin waxa ay u geeriyootay agtaradan wadna garaac ma ahayna, waxaa ku dhacay bay yidhaahdeen iyada oo marsan jirtay cosmetics nooca loo yaqaano oo aad u kala duwan, qaliino badanna ku samaysay wejiyadeeda. Waxaa la sheegay in qaliimada iyo wejigeeda ku samaysay iyo qurxinta inay gaarayeen ilaa iyo 23 nooc oo kala gedisan. Taasina waa tan keentay bay yidhaahdeen in ay agtaradan xanuunkaasi la daalaadhacaysay. Dadka qaarkiis waxa ay leeyihiin Sridevi waxa ay la kulantay stress aad u badan, stresskaasna waxa uu sababay in ay agtaradan ugu dambeyn ay u geeriyooto. Sidii ay u geeriyootay annagu ma aanan ogeyn, balse waa maqaalada laga qoray faamilkeeda oo.
Ay aada isugu dhow yihiin waa reer Kapoor dadka ay u ilmo dhashay. Waxa ay sheegeen in ay u geeriyootay wadna garaac. Sanjay Kapoor oo dumaashigeeda ayaa shaaciyey. Ninkeeda oo Boney Kapoor ayaa sheegay in waqtiga ay geeriyoonaysay ee casho u diyaarinaysay, kadibna uu cabaar markii uu sugay uu waayey, uu ka raadiyey goobtii ay ku sugnayd, ugu dambeynna uu ugu tagay halkaasi iyada oo meyda oo uu wacay saaxiibkiis, kadibna booliiska ay yimaadeen. Booliiska dalkaasi Imaaraadka Carabtana waxay xaqiijiyeen in jug ku dhacday aawadeed ay keentay inay miir daboolanto, kadibna ay Sara Devi u geeriyooto. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kusoo koobaynay taariikhda aktaradda caanka ee Sara Devi intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii kusoo kordhaa geerida ku timaada Sara Devi barnaamijyada dambe ee ka bixi doona Saxafi ayaad kula socon doontaan. Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax, halka aad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Daawadayaal, haddii aad ka mid tahay ahayn asxaabta ku xiran Saxafi Films, fadlan subscribe saabsi barnaamijyada ka baxa Saxafi aad ula socotid, kadibna gambaleelka taabo si barnaamijku markuu hawada soo galaba si toosa uu kuugu soo dhaco. Fikirkaagana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo baahda Saxafina, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.